Waxaan soo mehersaday 38 gabdhood oo Soomaali ah, da'deedoo yar, qof qurxan, dhaqaale haysta aan ahaa. Laakiin natiijadii taa ay ibadday waxay noqotay in ugu dambeyntii gabadhii 39aad ee aniga aan doonto inay noqoto gabar aniga aan dhalay. Runtii waa qiso aan aad ugu waana qaadan doono. Waxaa jira rag badan oo runtii carruurta inay iska dhalaan meelna aan ku ogeyn dhibaatada ay leedahay ayay qisadaa ina tusaysaa. Lacagta inay dhammaato, quruxdu inay dhammaato, da'duna inay socoto. Waxa kuu soo haraya inay yihiin wixii shalay marka aa yareed aa suubsatay ayaa adigoo weyn ugu dambeyn hortaada imaan doona ama la keeni doonaa. Inta badan sababta aan qisooyinka u soo gudbiyey waxay tahay in aan kuwaana qaadanno inoo noqoto cashir. Qiso walba aan soo gudbinayo waxaan u arkaa in bulshada ay wax badan u tarayso, cashirna ay inoo noqonayso, aana ka waantoobi doonno sida ay ugu dhacday dadka qisooyinka aan soo gudbinno inay anagu inoogu dhicin. Muhiimaddu waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay inoo noqoto. Waxaan kaa codsanayaa qiso walba oo ku soo gaarto in qaybta qoraalada fikirkaaga ay sidaa u aragtay aad nogula dhiibato. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Haddii uu yahay marka kugu horeysay oo janalka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku soconno waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe aad idinku qaybta ugu weyn ka leedihiin. Waa mahadsantihiin, asxaabtiina u share gareeya, like-giinuna waa noo dhiirigelin.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabe ku nool dalka Canada. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Afgoy. Runtii waxaan ka soo jeeday qoys Ilaahay uu dhaqaale siiyey. Aabbahay wuxuu ahaa ruux beeraley ah oo runtii ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn degmada Afgoy. Waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan aan waxba ka maqnayn. Waxaan bilaabay dugsiga qur-aanka. Alxamdulilah, anigoo 11 sano jiro ayaan dhameeyey qur-aanka. Mar labaad aan ku noqdane 13 jirkayga waxaan ahaa wiil xaafil qur'aan ah. Waxa ay nolosha socoto, markaan da'da 16 sano gaaray ayaan waxaan aaday dalka Sacuudi ayaa la ii kaxeeyey. Xilligaa maantay Maraykanka, Kanada iyo waddamadan waxaa ka qiimo badnaa qofka Sacuudi aado kana dhaqaalo badnaa. Anigoo 16 sano jiro ayaa la geeyey. Anigoo noloshayda waxaana dugsi qur'aan ahayn, ma aanan soo dhiganin wax iskool ah, ma aanan galin. Noloshaydii ayaa halkaa ka bilaabatay. Runtii waxaan ahaa wiil aad shaqada u jecel, shaqaystane. Waxay nolosha iyo waqtiga socoto, dhaqaalo fiicanna aan ka soo qabsaday Sacuudi, ayaan waxaan aad u soo fahmay ganacsiga dahabka. Waxaan go'aan ku gaaray inaan soo baxo 10 sano kadib aan imaado magaalada Muqdisho, halkaana ganacsiga dahabka aan ka bilaabo. Anigoo fahmay qiimaha dahabka iyo sida dumarka Soomaalida ay u jecel yihiin, waxaan ka mid noqday ganacsatada magaalada Muqdisho dahabka ku gado. Da ahaan waxaan jiray 26 jir. Anigoo 16 sano jiro ayaan ka tagay degmada Afgoy. 10 sano aan ku noolaa Sacuudi. Dib waxaan ugu soo noqday Soomaaliya anigoo 26 jir ah. Halkaa waxaan ka bilaabay ganacsigii dahabka. Runtii waxaan ahaa wiil waqtiga uu aad u saaciiday, da ahaan 26 jir ah, dhaqaale fiicanna haysto, aadna u qurux badan oo gabar walba oo Soomaaliyeed soo jiidan karay. Waxaa imaan jiray goobteeda ganacsiga gabdho aad u tiro badan. Waxaa xaqiiq ah inaan bilaabay shukaansiga gabdhaha. Gabar gabadhay ka qurux badan tahay ayaan waxaan la suubin jiray xiriir. Dabeecad iyo dhaqan waxaan yeeshay gabadha aan la socdo isbuuc inaan ka codsado inaan guursado. Xaqiiq waxay ahayd midda i diidda aan isku fahmi weyno oo i dhahda muddo aan wada soconno, halkaasaan ku reebi jiray. Markii ugu horeysay sanad kadib, anigoo 27 jir ah, waxaan guursaday gabadha ugu horeysay ayaan guursaday oo reerkeeda aan ka doontay, waana aqal galay. Waxaa xaqiiq ah 6 bilood oo aad u qurux badan aniga gabadhaas inaan ku wada noolayn guriga. Ugu dambeyntii gabadhii waxa ay yeelatay uur. Sidaad og tahay, gabadhu markay uur yeelato marxaladihii hore aad ku garanaysay dhammaan way iska beddelaysaa. Aniguna aad ayaan u dhibsaday, waayo waxaan ahaa qof runtii xilliga uu ku jiray uu hogaaminayay, laakiin aanan wax badan nolosha ka fahansanayn, laakiin waqtiga uu saaciiday. Kadib aniga gabadha aad baan u fahmi waayey, sababtoo waxyaabihii aan kaga bartay iyo nolosheedii sida ahayd ayaa aad isku beddeshay. Waan u dulqaadan waayey middaa. Gabadhii oo 8 bilood uur leh ayaan furay.
Runtii cid walba waxay dhehaysay gabar qurux badan haddayba hadda uur ku leedahay maxaad u furtay? Laakiin runtii dhaqaalaha marna ma qurux badna inuu dhaqaalaha ku hogaamiyo. Xilligaas dhaqaalaha aan haystay iyo da'dayda ayaa i hogaaminayay. Gabadhaasi markaan furay oo runtii si qaab daran aan u furay, wax calool jaleec ah uma aanan muujinin gabadhaas. Waxay noloshu iyo waqtiga socoto, gabadhii way dhashay, waa maqlay inay wiil dhashay, laakiin wax oo dabagal ah kuma aanan suubinin. Gabadhaas markaan furane meeshaas ayay igu wardambeysay, cunugna waxba kuma aanan siinaynin. Adigoo dhowr bilood kadib si lamid ah sidii oo kale gabadhaan isbuuc wada soconnay ayaa sidii haddana ku bartay, waan ku guursaday. Dabeecad nolosheeda waxay yeelatay gabadha haddii aan soo guursado ixtiraam iyo jacayl iyo farxad waan siinayaa, laakiin markay uur yeelato oo gabadha ay isbeddesho, aniguna dulqaad iyo sabar intaba ma lahayn. Sidii ayaan gabadhii ku furaayay. Nolosheedii waxay noqotay mid aan la qabsado oo xataa dadkii ay bartaan gabadha markay uur yeelataba inaan furo. Xilligii burburka uu dhacayay 27 gabdhood ayaa ma aragtay inaan guursaday iyakoo uur leh ayaan furayay. Qaarkood aan maqlay inay dhaleen, qaarkoodna maaragtay aana maqal, laakiin cunug aan dhalay noloshayda ma arag. 27 ilmood ayaa xaqiiqdii aanan arag oo maaragtay aan maqlo keliya qaarkood in la dhalay, hooyooyinkoodana aan furay ikoo uur leh. Burburkii markuu dhacay waan baxay, dib waxaan ugu noqday Sacuudi. Weli kama aana waantoobin haddii 27 gabdhood aan furay, halkii ayaan nolosha ka sii waday. Gabar walba aan isbaranno oo aan guursado, uur haddii ay yeelato waan furaa. Way socotay noloshii 30, 31, 36, ugu dambayntii 38 gabdhood. Aniguna da'dayda meeshii way ka sii kortay. Kama waantoobo gabadhaan adigee uur ku leedahay, war intaasoo gabdhood ayaa soo furtay, hal cunug adiga aa dhashay maantay aa korisay oo gacan ku haysid ma leh, niyadeyda kuma soo dhacdo. Gabadhii 38aad markaan Sacuudi ku furay oo aniguna aan maaragtay niyaddeyda iyo maskaxdeyda weli sidii le ay tahay, ayaa anigu waxaan go'aansaday inaan ka tago Sacuudi oo Canada aan tago. 38daas ilmood ee la ii dhalay ee wiilale iyo gabdho isugu jiro, hal cunug aniga aan arkay ma jiro, hal cunug aniga aan hooyadii la koriyana ma jiro. Waan baxay, Canada ayaan tagay. Noloshii Canada ayaa waxay ugu qaadatay fahan aad u tiro badan. Waayo Sacuudi anigoo yaraa imid, markaan dib ugu soo noqdayna meel aan fahmaya ayay ahayd. Canada markaa imid oo 5 sano aan joogay ayaa waxaa geeriyooday aabahay. Runtii waxaan imid magaalada Muqdisho, aan dib ugu soo noqday, Afgoy aan tagay, aabahay oo markaa 17 maalin duugan ayaan meeshii tagay. Runtii hooyaday waxay ku tiri, wiilkayga maantii da ahaan da kuma dhinna, sidaasay tahay wiilkayga, noloshaada waxaad ka dhigatay inaad guursato oo furto, aad guursato. Wiilkaygiioo tiro ahaan ma sheegi karo inta gabar aad guursatay, bal caruurtaadii meel ma ku og tahay? Waxaan ku dhahay hooyo maya, wax caruur aniga aan dhalay oo aan meel ku ogahay ma jirto. Markaas hooyaday waxay ku tiri, wiilkayga khasaare ka weyn oo nolosha ma jiraa ubadkii adigu aad dhashay oo Ilaahay adiga kaa soo gooyey inaadan korin, meelna aadan ku ogeyn, khasaare ka weyn ma jiraa? Hooyo waa runtaa, anigu da' ima dhinna. Runtii hooyo aniga nolosha qofay hogaamiso ayaan ahay. Runtii hooyo waan ka qoomameynayaa dhammaan waxa aan soo soobiyey. Maantay ubad la'aan ima hayso oo qof ubad aan dhalin ma ihi. 38 caruur ah ayaa koonkan maantay daafaha adduunka kale joogto oo aniga aan dhalay. Laakiin sidaasay tahay, hal aan daryeelay, hal aan koriyey, hal aan waxbaray, hal aan hooyadiis xataa wax ku siiyey ma jirto xaqiiqdii. Hooyo waan ka shallaayaa, laakiin wax aan ka qaban kara ma leh. Waa isku dayay hooyo gabdhihii aan shalay caruurtii ku dayacay inaan raadiyo, laakiin hooyo waa ii saacidi weysay waqtiga inaan helo hal ka mid ah xataa. Wiil walba oo dhalinyaro ah, gabar walba oo dhalinyaro ah maanta aan arko, runtii waxaan isdhahaa ubadkaaga amuu yahay. Hooyo waan ogahay inaan khasaaray, laakiin hooyo waxba lagama qaban kara hadda, waayo noloshaasi maray lahayd inaan wax ka qabto, laakiin hadda wax aan ka qaban karo hooyo ma lahan. Runtii markaas aad bay da'deeda u kortay oo cunugayga curudka ah maanta u yaraan waa 30 jir ama 32 jir. Da' maanta iima dhinno, hal ubad oo aniga aan dhalayne gacanteeda kuma soo korinin. Ugu dambeyn degmada Afgoy ayaan bil joogay, dib ayaan u noqday, Canada ayaan ku noqday. Runtii salaad walba aan tukado Ilaahay waxaan ka baryaayay, Ilaahayow iga cafi dembigii aan ka galay gabdhihii Soomaaliyeed, waayo dembi weyn ayaan hubay inaan ka galay gabdho badan oo Soomaaliyeed, dembi inaan ka galay ubadkii Ilaahay aniga uu i siiyey. Sababtu waxay tahay ubadkayga wax ma barin, ma korinin.
Runtii waa ciqaab aad u weyn. Qofka dembiga markuu galo oo muddo ka soo wareegato ayuu ka shallaayaa wax walba oo shalay uu suubiyey, wax walba oo shalay kula wanaagsanaa ee kula qurux badnaa. Waxaan noqday qof runtii markaan arko wiil iyo aabbihii isla socdo ana aad ugu murugoodo. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan raadiyo qofaan mustaqbalka la wadaago, ugu yaraan hal labo Ilaahay iga siiyo oo labadaa iyo halkaa aan koriyo, waayo kuwii hore gacan kuma hayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabar Facebooka ka bartay. Gabadhaasaan wada sheekaysanay. Ugu dambeyn way weydiisay intay joogtaa. Waxaan ku dhahay Canadaan joogaa. Reer miyaa leedahay? Mayaan ku dhahay, reer ma lihi. Gabdho badan waa soo guursaday, laakiin hadda reer ma lihi. Iyadan waxay igu tiri anigu laba caruur oo agoona ayaan wataa, aabbahooda wuu iga dhintay, labadaas caruuraan korsadaa, haddana Jabuuti aan ku noolahay. Markaas waxaan ku dhahay reer Jabuuti miyaa tahay? Maya igu dhahday, aniga Muqdishoan ku dhashay, laakiin halkaan ayaa imid oo muddooyinka ugu dambeeyaba halkaan ayaan ku noolaa oo ninkii ilmaha iga geeriyooday reer Jabuuti ahaa, marka halkaan aan ku nooleen, haddii uu dhintana kamaba taginba, halkaana ilmaha isaga xamaashaa. Markaasaa waxaan ku dhahay bal ka waran haddii aniga iyo adiga aan nolosha isku fahanno, ilmaha agoonta ahne aniga aan kula koriyo. Runtii waxay dhahday hadday wax walba dhabkaa yihiin anigu waxba kama qabo, haddiiba ilmahayga ay la korinaysid. Runtii waxaan ku dhahay anigu nolosha waan ku soo dheelay, anigu waxaan ahaa qof waqtiga uu soo saaciday, kama aana faa'iidaysanin waqtigayga. Runtii gabdho badan waan soo guursaday, Ilaahayna ubad badan wuu isiiyey, laakiin qof ka faa'iidaystay ubadkiisa, koriyey, xanaaneeyey anigu miihi. Hadda waxaan rabaa labadan ilme ee agoonta ah inaan koriyo, labadeennana Ilaahay wuxuun iskee siiyo inaan wada korsanno oo ilmahaasi aan maaragtay ilma aan korsado ay noqdaan ayaan diyaar u ahay. Waayahay u dhahday. Markaa bisha koowaad ee sanadka ayaa la marayay. Waxaan ku dhahay sanadkaa markuu dhammaado ayaan Jabuuti imaanayaa, halkaasna ma aragtay aan ku aqalgalaynaa, nolosheenana aan ku bilaabi doonaa. Aniguna waxaan ballan qaadi doonaa in noloshayda inta ka dhiman ilmahan kula korin doono iyo waxa aniga iyo adiga Ilaahay dhexdeena uu keeno. Waayahay ayay igu dhahday. Halkaa ayaan gabadhii inaan wada sheekaysanno ee jacayl dhab ah ee markii igu horeysay inaan ilmo koriyo diyaar ah u noqdo ayaan go'aansaday. Waqtigaana i baray, waayo waqtiga ayaan ku soo dheelay, laakiin haddaan rabaa intaa yar inaan saxo oo ilmahan agoonta ah inaan la koriyo. Waxaan u bilaabay beel inta aan ugu imaanayo. Runtii gabadha waxay ahayd gabarh aad u wanaagsan, aadna u degan. Waxaan wada sheekaysanno aan maaragtay ugu dambeyntii markii bisha 12aad ee gabagaba marayso oo anigu aan rabo inaan aado Jabuuti si gabadhaasi aan ku doonto, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan soo baxo oo aan Jabuuti imaado, waxaan rabaa reerkay inaan kaa doonto oo reerkii ay barto, reerkay igu xir. Markaas igu dhahday ani waxa ay soo korisay hooyaday, hooyadayna waa ay dhimatay, laakiin habaryartay oo Soomaali jirto ayaa jirto, habaryartay lambarkeeda ayaan ku siinayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay oo aabbaha aaway? Runtii ani aabbahay noloshay ma arkin ayay igu tiri. Hooyaday aabbahay waa isguursadeen, iyadoo uur leh ayuu aabbahay hooyaday furay. Saas daraaddeeda ani aabbahay meel kuma sheego, hooyaday ay korisay. Ugu dambeyn hooyaday way xanuunsatay, sokoraa ku dhacday, sonkortii ayaa u dhimatay. Inta badan noloshayda habaryartay ayaa iga warqabtay. Haddana lambarka habaryartay ayaan ku siinayaa, waa kana. Sidii ayay habaryartii lambarkeeda ii siisay. Habaryartii aan wacay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Runtii waxaan ahay wiil la sheekaysta gabdhahaaga mid ka mid ah, weli gabadha habrar u tahay, ku nool Jabuuti ee labada ilmo agoon haysato. Gabadhaasaan rabaa inaa i siiso oo maaragtay aan kaa soo doonto. Waxay ii sheegtay hooyadeed inay dhimatay oo adiga aa soo korisay. Markaas waxay igu tiri soo dhawow. Runtii waa sax, odaygeedii wuu ka dhintay gabadhaas. Waa inay ii sheegtay in la socoto qof Kanada joogo ee soo dhawow. Waxaan rabaa gabadhaas inaa ilmihii agoonta la koriyo. Dhib ma laha igu tiri. Runtii gabadhaan aa ujeedid hooyadeed way dhimatay, aabbaheedna iyadoo maarata hooyadeed uurka leh ayuu ka tagay. Dhib ma lahan ku dhahay, hadda anigaa u noqon doono wax walba, ilmahaasna anigaa la korin doono. Waayahay igu tiri, abtigeeda lambarkiisa ayaan ku siinayaa, anigu dumara ahay, gabar ma bixin kare, abtigeeda kala xiriir. Waayahay, sidaasaan abtigeedii haddaan ku wacay oon sheekeysanay. Markaas abtiga wuxuu igu yidhi horta soo dhawow, runtii gabadhayda anaga waan ka warqabnaa, waan ku haynaa Jabuuti, odaygeeda inuu ka geeriyooday waan ognahay, ilmo agoon ay haysato. Maanta inay qofka iyada isfahmayn oo ilmahaas inuu la koriyo mas'uuliyaddeeda qaadayo waan soo dhaweynaynaa. Meeshaa marka anigay abtiga ku sheekeysanay. Markaasuu yidhi gabadhaan aa ujeedid runtii aabbaheeda nolosheeda ma arag, waa gabar yar oo iska masaakiin ah, hooyadeed soo korsatay, hooyadeed ilmo kale dhashay oo bah kale ah, iyadaa curud u ahayd.
Ugu dambeyn hooyadeeda way geeriyootay, Allahu naxariisto. Inta badan habaryarteedii annagaa nolosheedii ka warqabnay. Wiil reer Jabuutiyaa guursaday oo halkaa ayuu kula degay. Ugu dambeynna uu ka geeriyooday. Halkaasay joogtaa, anagaa wax ku siino. In muddo ah inay nin la socoto oo xataa ilmihii uu wax ku siiyo waa la ii sheegay, waan ka warqabay. Haddana haddaa soo doonatay soo dhowow, anaga wax shardi aan kugu xirayno ma leh, laakiin waxaan kaa rabaa gabadhaas waa gabadh iska masaakiina, hooyadeed dhimatay, aabbaheeda weligeeda arag, ilmahaas agoonta ah haddaa mas-uuliyaddeeda qaadayso wax shuruuda kuguma xirayno, dadkaa socdo soo dirso, gabadhii waan kugu meherinaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii dad aan ka garanayay magaalada Muqdisho ayaan wacay oo iri warniyo gabadhaas ha la ii doono. Gabadhii ayaa la ii doonay. Gabadhii markii la ii doonay oo abtigii loo tagay oo la wada sheekaystay, waa taqaanaa gabar markii lasoo doonto waa la falanqeeyaa. Abtigeedaa wuxuu yidhi gabadhan aniga abtiyaa u ahay, walaashay iga weyn ayaa dhashay, way dhimatay. Gabadhan weligeeda aabbaheeda ma arag, iyadoo uurka hooyada ku jiray kala tageen, hooyada iska soo korsatay. Ugu dambeyntii nin reer Jabuutiyaan ku darnay, ka geeriyooday, laba caruuray haysataa. Markaas odayaasha mid ka mid uu yidhi bal gabadha haddii ay maaragta aabbaheeda arag, laakiin aabbaheeda magaciisa iyo qabiilkiisa soo ma taqaaniin? Haa, gabadha aabbaheeda hebel hebelaa la yidhaahdaa, waana qabiilka. Odayaashii dhankayga ka socday mid ka mid ah inuu aad u naxa ayuu wuxuu yidhi anagu waxaan nahay qabiilka aa ku sheegtay gabadha, ninka aan u soo doonnay gabadhi magaciisa oo saddexanna waad sheegaysaan, gabadhana waxaad leedihiin weligeed maynan arag aabbaheeda. Arrintii waxay noqotay arrin aad loogu naxo oo cid walba ee maaragtay dhagaha taagto. Waxaa isoo wacay goobtii iyadoo gabadhii reerkeedii iyo maaragtay aniga odayaashii iga socday ayaa la isoo wacay. War waxaa la yidhi hebelow, anaga goobtii aan fadhinaa, gabadhii horta laguma diidin oo gabadhii diyaara lagugu leeyahay, laakiin markaan reerkii waraysanay gabadhan waxaa la sheegay in aabbaheeda ee weligeeda arag. Markaasaan ku dhahnay magacii gabadha aabbaheeda ma taqaaniin. Gabadha magaceeda saddexaad markii la sheegay, qabiilkeeda markii loo abtiriyena, gabadhii magacaaga oo saddexan ayay wadataa, qabiilkaagina way wadataa. Adiguun inaa ahayd nin aad u guur badan oo carruurtiisa inta badan adduunka ee daafaheeda ku kala daadsan yihiin, bal arrintaani ma ka fiirsannaa oo dib ma ugu noqonnaa intaan kasoo fiirsanno? Anigu waxaan ahay nin wax isku og oo wax badan inuu soo qalday. Hadda gabadhaani waxaan u bartay in ilmahaas agoonta aan la koriyo, aabbe ilmihiisa korsado inaan noqdo ayaan runtii rabay. Waxaa ku dhahay maya, ha la joojiyo, waxbaan soo baari doonaa. Runtii odaygii isoo wacay ayaan si gooni ugu wacay. Waxaa ku dhahay runtii anigu waad i og tahay, waad i taqaanaa, nin waxaa ahay nolosha wax walba ka soo suubiyey. Waad og tahay 38 gabdhoodaan guursaday, dhammaantooda iikoo uur leh ayaan furaayay. Qaarkood la ii sheegay inay dhaleen, qaarkoodna aanan ogeyn, laakiin aan ogahay ilmo badan aan dhalay inaan dayacay oo adduunkan ay ku daafooda ay kala jiraan. Marka arrintaani baaritaan si degan ah adoo maaragtay i ceebeynaynin ku soo baar. Waayahay ayuu igu dhahay. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay isoo wacday, ay igu dhahday maxay tahay waxa la sheegaayo maanta? Markii meesha la tagay oo magacayga saddexan la sheegay iyo adiga magacaaga saddexan waa is yeesheen. Marka nasiib daro gabadha aniga labadeeda magacaa u sheegay, iyadana magaceeda koowaad la ii sheegtay, hore iskuma aanan baarin. Waxaa ku dhahay runtii anigu hore waan kugu sheegay, anigu yaraantaydii waqtigayga kama aanan faa'iidaysanin, nin waqtiga uu isaga ka faa'iidaysta ayaan noqday oo waqtiga ayaa aniga igu dheelay. Inaa aniga wax ku dheelayaan u malaynaya, laakiin waqtiga igu dheelay. Runtii aniga 38 gabdhood ayaan soo guursaday oo runtii gabar walba markay uur yeelatana aan furaayay, carruurteyda hal ka mid ah aan koriyey ma jiro. Ilaahay dhaqaale wuu i siiyey. Runtii qaladkaas ayaa inaan saxarabay sababtaa adiga aan kuu bartay oo ilmahan agoonta aan koriyo. Aan ogahay qaladka aan galay carruurteydii iyo gabdhihii shalay aan guursaday maaragtay aan ka galay. Haddana markii goobtii la tagay oo magacii saddexan uu noqday, anigaa odayaasha iri arrintan hala baaray, ha laga soo tago. Sidaasaana baaritaan lagu suubinayaa. Runtii anigu aad baan u walwalay, gabadhana si lamida aad bay u walwashay, waayo waxaan ahayn dad sanad isshukaansanayay. Aad dareemi karta laba qof oo isjecel oo xiriir ka dhexeeyo, wax walba inay isdhihi karaan, sawiro walba isku soo diri karaan, xog walbana isla wadaagi karaan. Odaygii aan u diray arrintii baaritaankii lasoo suubiyey, ugu dambeyn waxaa soo xaqiiqsanaatay gabadhii aniga la ii doonay ee 39aad ee in la ii meheriye aan rabay inay ahayd gabar aniga aan dhalay, carruurtii shalay aan dayacayna ka mid ah. Waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan. Gabadhii masaakiinta ahayd ee weligeeda aan aabbaheeda arag ayaa waxay noqotay qof aad u muruga, waayo aabbaheedaan weligeeda arag, markay aragtane uu noqday ninkii iidii soo doontay oo muddo sanad ah xiriir jacayl la waday. Runtii qaab aan gabadhii u waco ayaan garan waayey. Waxa ay soo wacay gabadha abtigeeda.
Wuxuu igu dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Qofka nolosha iyo wakhtiga hadduu isaga dheelo, isagana nolosha iyo wakhtiga ayaa ku dheelo. Waatana maantay adigu gabar walba aa guursatay waa dayacday, carruurtaadii waa dayacday, laakiin ugu dambayntii gabadhaadii ayaa ma aragtay soo doonatay. Kolley tan way kugu dhacday. Gabadhan nolosheeda ma aynan arag aabbaheeda. Kolley qaladkan waa uu dhacay, adigaana sababteed leh. Hadda iyo dan gabadhaana adigaa aabba u ah. Arrintu markay dhacday inaan la hadlin gabadhaada waan ogahay. Gabadhaadii oo murug adduunyo hayso, gabadhaada inaad la hadasho. Isku day qaladkan aad gashay maaragtay in gabadhaada aad ka raari garayso, gabadhaadana dareena aabbanimo aad u muujiso. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Nin aynu saaxiib nahay oo ayaan arrintii u sheegay, ku dhahay nin arrintaas haysato, nin ilmihiisa dayacaan ahaa, nin runtii dhaqaalihiisa aana ka faa'iidaysanina ahaa. Ugu dambayntii gabadhii 39aad ee aan doontay waxay noqotay gabdhihii ani carruurtii ani aa dayacay mid ka mid ah. Kadib markii ugu dambeyn arrintii aan soo xaqiiqsaday aan ogaadane weji aan gabadhii ku waco ayaan waayay. Ugu dambeyn abtigeeda isoo wacay ugu yidhi, war qaladkan waa gashay, ilmahaagii waa dayacday, maanta gabadhaadii murugsan ee weligeed aabbaheeda aan arag oo qofkii soo doontana aabbaheeda uu noqday, gabadhaada wac ee gabadhaada maskaxda u deji, qalbiga u deji, dareen aabbanimona u muuji. Ninkaa wuxuu igu yidhi, runtii way dhib badan tahay, aadna way u murugo badan tahay, adigu keligaana ma aha, rag badan oo Soomaaliyeed ayaa taa ku dhacday. Nin walba oo carruurtiisa dayaco, nin walba oo gabar Soomaaliyeed ku dheelo ayaa tan iyo mid ka daran ay qabsataa. Alxamdulilah dheh, maanta in gabadhii lagugu meheriyo kadib la ogaan lahaa aa dhibaato ka weyn ahaan lahayd. Haddiiba magacaaga saddexan shalay ee garanayeen iyo qabiilkaaga, alxamdulilah dheh. Rag badan oo xataa gabadha magacii loo sheegin ayaa jiray oo maaragtay magac xataa aan garanayna aabbaheeda, adeerkeeda hooyadeed qabay magaciisa iska tirsato, qabiilkiisa iska tirsato ayaa jiro. Maanta haddayba qabiilka iyo magacii yaqaanaan, alxamdulilah dheh. Aniga waxaan qabaa inaa gabadhaada wacdo, qaladkaa adigaa galay, gabadhaadana wax walba hore u dhacay u sheegto. Hashi gabar kugu horeysay ee ah hesho waaye, gacanta ku dhig, kuwa kalena inta karaankaaga aa raadin karto raadi. Ugu dambeyn gabadhaydii aan wacay, wax walba oo xaqiiqa oo jira ayaan u sheegay. Waxay igu dhahday, runtii aniga awood aan aabbo kugu dhaho maba aqaanabo, sababtu waxay tahay noloshayda waxba kama aadan ogeyn. Ugu dambeynna dayacaadda ay dayacday waxaa Ilaahay ku baday in gabadhaada aa shukaansato, ugu dambeynna aa soo doonato. Waxaan kaa codsanayaa, aabba kuma dhahaayo, inaa i nabadgeliso, intaasaan kaa codsanayaa. Si walba aan gabadhaydii ula hadlay, abtigeeda ula hadlay, waa iga diiday. Runtii waxaan noqday qof murugaysan. Maantay gabar walba aan arko waxaan u arkaa inay gabadhayda tahay, wiil walba aan arko waxaan u arkaa in wiilkayga uu yahay. Waxba noloshayda aan qabsaday ma leh. Dhaqaale Ilaahay waa i siiyey, waddan wanaagsan waan joogaa, laakiin maxaan faa'iiday? Waqtigaygii da'da ah kama soo faa'iidaysanin. Gabar walba waan soo dayacay, aniga carruurteydii waan dayacay. Maantay qof weyna ahay, hal carruur aniga aan dhalay keliya ayaa maantay ogahay oo magaceeda aqaana. Midaana waa midii aan guursan rabay, ugu dambeyntana i tiri nabadgeli. Waxaan go'aansaday markaa in qisadayda aan nila wadaago. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maantay waqtiga uu saaciday, sida shalay aniga aan u boodboodaayo maanta u boodboodaayo. Waxaan leeyahay, haddii aa adigu gabar ku dheesho, runtii ha u malaynin gabadhaas inaa adigu ku dheelaysid. Ugu dambayn adiga ayuu waqtiga iyo nolosha kugu dheelaysaa. Gabar walbo aan hore aniga u soo furay ee aan ilmo ku dayacay, maanta way ka gudubtay, mid dhimatay, mid ilmaheeda korsatay oo nolol kale iyo mustaqbal kale suubsatay ayay noqotay. Qofkii dayacan oo owlaad uu dhalay haddana aan haysan, hal cunug oo aabba dhahaya aanay haysanin, waa aniga. Ciqaab ka weyn ma jirtaa? Ugu dambayntii gabadhaydii ayaan doontay. Marka waxaan leeyahay, anigaa noloshaydii mustaqbalkaygii ku dheelay, gabdha in noloshooda iyo mustaqbalkooda aan ku dheelaayo, waayo 38 caruur ah ayaa ma aragtay koonkan Ilaahay igu siiyey. Hal ka mid ah aan korin, hal gabar oo xataa uur labaad ii yeelata aana jirin. Uur markay yeelata midii igu dheereed 8 bilood iyadoo ahaan furaayay. Nolol ka xun miyaa jirto? Ka murugo badan miyaa jirto? Maanta cunug aabbay dhahaya ma haysti, cunug aan koriyey ma haysti. Nolosheedii oo dhan sidaa ayay noqotay. Jiilka maanta jira, sida shalay aniga waqtiga uu maaragtay i tusay, sida aniga dhalinyaronimada iyo quruxda iyo dhaqaalihii uu i tusay, inuuna tusin qof aniga iga dambeeyo. Anigaa xanuun iyo murugo maantay la nool. Waxaan leeyahay, qof walba ubadkiisa ha ka warqabo, qof walba ubadkiisa ha ogaado. Runtii haddii kale dhibka aniga i qabsada ayaa ku qabsanayo. Maantay qof weyna ahay, Cunug gacanta iga qabto, garabkayga istaag, waan u baahanahay. Ma haystaa? Ma haysto. Saasay tahay. Awlaad Ilaahay waa isiiyey, laakiin anigaa dayacay. Ilaahay wuu isiiyey, wuu igu arsaaqay, laakiin anigaa dayacay. Si idinkana aad u dayicin ubadkiina ayaan qisadan igula soo wadaagay. Qof walba ubadka ah haysata ka warqab, ogow, haddii kale waxaa noqonaysaa qof nolosha ku dayacan sida anigoo kale. Anigaa murug iyo dayacaad maantay la nool. Iina soo duceeya, aabbihiina ahay. Waxaa laga yaabaa dhammaantiina qof walba oo muuqaalkan daawanayo da ahaan inaan ka weynahay. Anigu shalay waan qaldamay, maanta idinka ha qaldamina. Waxaad iigu soo ducaysaan in Ilaahay ubadkayga adduunka daafihiisa ku kala nool, inta nool, inuu Ilaahay ii sahlo, anigoo nool si aan cafis u weydiisto. Gabdhihii aan shalay ilmihii ku dayacayna ikana inta nool inuu Ilaahay ii sahlo saan cafis u weydiisto. Gabadhayda ee Jabuuti ku nool ee labada ilma agoon haysato ee aan shukaansaday, xataa aan doontay, Ilaahay qalbigeeda inuu isoo aadiyo. Hasha aan maantay hiblaayo dhihi karo waaye inay i cafiso igu soo duceeya. Qaladkaana iska ilaaliya. Anigaa waqtiga ilumiyey, anigaa lacagta i dhumisay, anigaa caafimaadka ilumiyey, anigaa ka faa'iidaysan waaye waqtiga. Maanta waqtiga ayaa igu dheeldheelayo, heer uu i gaarsiiyey waqtiga siduu ii soo waday in gabadhaydii aan shukaansado aad doonto. Ii soo duceeyana ubadkayga helo. Gabdhihii aan shalay ubadka ku dayacayna inay i cafiyaan aan helay igu soo duceeya. Cid walba u malayso in waqtiga iida ee maamusho, waqtiga ayaana maamulo. Waqtiga ayaa wixii shalay aan qaladnay maanta ku hor keenaayo. Marka maanta waxba ha qaldin si beritoole noloshaada ay u qaldamin. Shalay haddaa ilmahayga korsan lahaa, maanta aabbo garbihiisa ilmihiisa ee buuxaan ayaan noqon lahaa. Laakiin maxay taraysaa? Qof walba oo dhaqaalaha haystaa ku faano, dhaqaale walba haysatid, qofka hal cunug haysto uu korsaday ayaa kaa fiican oo kaa wanaagsan, kaana farxad badan. Waxaan leeyahay qisadeyda kuwaana qaata, iina soo duceeya, ubadkiina ha dayicina, ka warqaba gabdhaha aa guursateenna ha xumaynina. Intaas ayaa tala iwaana idiin siinaya. Shalay aniga markaan yaraa cidna ima waanin, mar ee wax walba iga baaba'een ayaa hooyaday iwaanisay. Marka waxaan leeyahay wax walba markaa ku dheesho ayaa ka shallaynaysaa, sida aniga u shallaayay idinkana u shallaynina. Kuwaana qaata qisadayda. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, u murugo badan. Qofkii guursaday 38 gabdhood, gabar walba markay uur u yeelato furaayay, ay Ilaahay uu ku arsaaqay 38 caruur, gabdho iyo wiilal isugu jiro, hal ka mid ah aanan korin, shilin uu leeyahay caano aanan ku siinin, gabdhihii uu furay ku dayacay, noloshuu iska watay. Waayo 26 jir, qurux, caafimaad, dhaqaale, ganacsi Ilaahay isku siiyey, kibirka sankaa ka hadlaayo, cid la hadasha aana jirin, oo gabadhii uur yeelata oo kibirkeeda iyo xanuunkeeda iyo mar rabo lagu furaayay. Wuxuu waqtiga socdo uu isdhahay isaga gabdhaha ku dheelaysaa, nolosha aday kula jirtaa. Ugu dambeyn waqtigii wuxuu soo wadaba ubad la'aan ayuu arkay. Wuxuu dareemay inuu cidlo. Wuxuu yidhi qof walba oo jidka maraya waxaan u malayaa ubadkayga inuu yahay. Ugu dambeyntii gabar Jabuuti joogta ayuu shukaansaday. Sanad ayay wada socdeen, ugu dambeyn guuray ku heshiiyeen. Maalintii loo doonay oo gabadhii 39aad ka dhigo isdhahayo, maxaa ku dhacay? In magaciisa oo saddexan loo sheegay iyo qabiilkiisa. Baaritaan la suubiyey la ogaaday gabadha qofka dhalay inuu isaga yahay. Ilaahan kugu dhaariyey, ciqaab ka weyn ma jirtaa? Wixii xumaanaya gabdhihii uu soo furfuray, ilmihii uu dayacay, ciqaabtii uu soo waday ciqaabay soo tan looguma goynin. Ninkii gabadhii shukaansaday ee gabadhiisii doontay, ceeb ka weyn miyaa jirto? Hashi gabar uu helana ay tiri iga tag, shalay aad i dayacday, maantay haddaa i guursan lahaydne dembigaas adaa lagu haysan lahaa, adaa shalay i dayacay, iga tag. Maantay muxuu nolol ku haystaa? Waqtigii sanadkii wuu dhaafay, waa qof weyn oo da' ah maanta, hal ubad aan haysanin. Wiil walba oo agmaro wuxuu u maleeyaa wiilkiisa, si la mid ah gabar walba oo agmarto wuxuu u maleeyaa gabadhiisa. Dhibaato ka weyn ma jirtaa? Ilaahay inuu kugu arsaaqay 38 carruur ah, hal ka mid ah aadan korin, hal ka mid ah aadan hayn, xataa 2 iyo 3 u dayacay, inta kaluu korsaday way fiicnaan lahayd. Mucjizada kale waxay tahay gabadha uur markay yeelata leela furaabo, xanuunkaasaaba lagu nacaa. Dhaqaalaha yuu been kuu sheegin, caafimaadka yuu been kuu sheegin. Runtii qisadan waxaa anagana lagu soo gudbiyey oo maantay aabbahan Soomaaliyeed ee shalay carruurtiisa dayacay Oo maanta uu inoogu soo gudbinaya waxay tahay dhibka maanta isaga haysto, xumaanta shalay isaga uu soo suubiyey laakiin la wanaagsanaa markuu suubinayay in uuna suubinin qof kale. Xanuunka maanta uu dareemayo wiilasha dhalinyarada ah ee maanta waqtiga uu saaciday ee ubadkooda dayacayo in maaragtay kuwaana qaataan. Runtii way xanuun badanta, way murugo badanta. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro runtii aad buu ugu murugoonayaa. Waxaa leeyahay waxaa sii xun laakiin qofka inuu muuqaalkan daawado arrintan oo kale ku dhaqaaqay. Runtii waxaa laga yaabaa isaga shalay qisadan oo kale haddii sidan oo kale qof ugu sheekeeyo uu arki lahaa inuu ka istaagi lahaa. Marka inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano cashir inoo noqoto. 38 caruurha uu dayacay, hal ka mida ma haysto. Hashii uu helana maanta ugu doontayba inuu shukaansaday ayuu doontay. Si aynan kugu dhicin ubadkaaga iyo gabadha aa furtay ka warqab. Ubadkaaga isku day inaa korsato. Bal shanu dayacay iyo saddexu dayacay ma ah, 38 caruuru dayacay. Maanta waa da hal ubadoo garabkiisa taagan ma haysto. Dhibaatadii ku dambaysaa. Adaan ku weydiinayaa daawade, dhibaatadii ku dambaysaa, xanuunku yuu ku dambeeyaa, murugada yuu ku dambeeyaa. Gabadhii shalay uu ku dayacay ubadka, nin kale iska guursato, ilmo kale ayaa dhashay. Ubadkina waa u koray maanta, waa tanaayo gabar weyn noqotay oo maanta awoowuu yahay ma ogo, laakiin isoo awoowe ah ayuu haddan gabadhii shukaansadu leeyahay ubadkaanaan kula korinaya. Yaa haysataa murugada? Isaga ayay haysataa. Wax walba uu suubiyey isagay ku dambaysaa. Mar walba waa idiin sheegaa, qofkii tiitiin beertaa tiitiin una u soo baxayo, tufaax uma soo baxayo. Qofkii tufaax beertana tiitiin ma sugayo, tufaax ayaa u soo baxayo. Haddii wanaaga aad suubsato wanaag unbaad helaysaa, haddaad xumaan suubsatone xumaan unbaad helaysaa. Sida aabbahan Soomaaliyeed maantay aan kuwaana qaadano. Mar walba waxa aad suubinaysid ka fiirso, beritoole adigay kugu soo noqonayaan. Aanu ducayno, qaladka waa uu galay in ubadkii uu shalay dayacay inuu Ilaahay u sahlo. Kolley maanta rag waaweyn waaye ama gabdho waaweyn waaye, suu cafis ilmihiisa ugu dalbado. Gabdhihii shalay uu dayacay hooyooyinka Soomaaliyeedna uu cafis u weydiista. Aan u ducayno inuu Ilaahay u sahlo si ubadkiisa u cafiyaan. Kolley waa qof da' ubad maanta garab istaagu u baahan yahay. Lacagtii iyo waqtigii iyo yaraantii iyo quruxdii way soo baaba'day, runta ayaa soo hartay. Aan u ducayno inuu maaragtay Ilaahay u sahlo si ay u cafiyaan, anagana aan noqono kuwii kuwaana qaato. Hashi gabaree Jabuuti u joogto ee uu shukaansaday oo guursan rabay ee ugu dambeyn ogaatay inuu aabbaheed yahayne ee maaragtay ugu dambeyn tiri iga tag nabadgeli. Aa u duceyna in qalbiga Ilaahay u soo aadiyey gabadha masaakiinta ah ee waa xanuun aabbaha ku shukaansado ku doonan rabay, waa dhibaataan shalay ku soo korin, murug ka weyn ma leh runtii. Aan u duceyna iyadana qalbigeeda in Ilaahay culayska ku jira ka qaado. Kolley aabbaheeda waayo aabba kale ma yeelanayse inay iska cafiso oo maanta inta noloshooda ka dhiman aabbanimadii ee guudatay, isagana gabadhiisi waaye oo maaragta ilmahaasi agoonta ah isagoo aabba ah uu gabadhiisi ku ogaado. Aanu ducayno anagana kuwii kuwaana qaata oo cashir u noqoto Ilaahay ha noogu dhigo. Aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay gabadhaada doono, wallahi waa xanuun, waa nafsigii uu galaa Ilaahay ka gooyo. Nafsiga ha soo daaha hadduu doone, qof haddaa nafsi ka geysato maalinteeda wuu ku qabsan doona. Isagoo da' ah ayuu qabsaday xanuunka maanta dareemo, hal ubad haysanin, gabadhiisana uu doontay, xanuunka weyn male. Anagana kuwii kuwaana qaata aan noqono. Fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraala noogula wadaag. Inta badan qisooyinka aan isleeyahay bulshada runtii aad bay wax ugu baran doonaan oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan, qof walba uu ka digtoonaan doonaa ayaan soo gudbiyaa. Waa rajeynaya kuwa cashar ee u noqoto oo kuwaana qaatay inaan noqono ayaan rajeynayaa. Fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraal noogula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, asxaabtaada u share garayso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha badan, abaalkiina ma gudi karo. Qiso walba waxaan usoo gudbiyane inaan kuwaana qaadano. Fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraal ku sii. Halka aad naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.